Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo shalay baarlamaanku ay sheegeen in xilka ay ka qaadeen ayaa maanta tagay magaalada Cadaado. Waryahayga deegaanadaas inooga soo warama Mubaarag ayaa warkan inoo haya.
Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo maanta ay soo gaaray magaalada Cadaado ayaa garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Galmudug, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wafdigiisa oo kasoo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa markuu soo gaaray garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado waxa uu mid mid uga canqaaday dadweynihii kusoo dhaweeyay garoonka. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo warfidiyeen kula hadlay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo sidii loo adkeyn lahaa amniga deegaanada Galmudug.
Runtii dowlad goboleedka Galmudug, sidaad la socotaan, waa dowlad goboleed curdun ah oo cusub. Maadaama dowlad goboleed cusub oo curdun ay tahana, waxay u baahan tahay, dhammaanteen nooga baahan tahay midnimo iyo isgarabsi iyo iskaashi inaan dowlad goboleedkanaga ku dhisno, dhidibada ugu taagno, ku adkayno ayaa dhammaanteen inooga baahan tahay. Waa xaqiiqo, mar haddii maamul jiro dadku kala tabasho waa imaanaysaa. Madaxweynaha waa laga taban karaa, maamulka intiisa kale waa laga taban karaa, laakiin kala tabashaduna waa shay, maamulka jiritaankiisa in la dhowrana waa shay kale. Wixii tabasho ah oo maamulka dhexdiisana waxaa jira wey lagu xaliyo oo dowladda iyo systemkeeda iyo processkeeda oo lagu xaliyo ayaa jira. Wixii tabasho ah oo bulshadu ay qabtana ayadana wey iyo qaab lagu xaliyo ayaa jira. Laakiin waxaana marnaba la aqbali karin, marnana loo dulqaadan karin in la yidhaahdo aniga wixii tabashadayda ahaa waxaan u marayaa horta marka koowaad wey qaldan. Sidaas si lamida in la yidhahdo tabashadayda waxaan i gaarsiinaysaa inaan burbur horseedo oo maamulkii iyo jiritaankiisii uu burburo, marna wax la aqbali kara ma aha. Annaga maamul ahaan cid walba oo tabanaysa, hadday ama xildhibaano, xubno xildhibaano ay yihiin, hadday bulshada qaybaheeda kala duwan yihiin.
Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha Galmudug, ayaa sidoo kale sheegay inay xilligan ka jiraan abaaro baahsan deegaanada Galmudug, loona gurmado dadka ay saameeyeen abaaruhu.
Waxaan rabaa fursadda inaan sidoo kale uga faa'iidaysta arrimaha abaaraha. Waxaad ogtihiin deegaanada Galmudug iyo guud ahaan dalkaba waxaa ka jira abaaro aad iyo aad u ba'an oo runtii hadday tahay dadkii iyo xoolihii iyo deegaankii intaba khatar aad iyo aad u daran ku haya ayaa ka jira. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogo, gaar ahaan dadweynaha reer Galmudug, dibad iyo dal meelay jiraanba, aan ugu baaqo kana codsado inay dadkooda usoo gurmadaan, inay ayaga istaakuleeyaan, inay ayaga istabantaabiyaan. Maxaa yeelay markii adiga aa istaakulayso, istabantaabiso, ayay dadka kale iyo ummadda kale ay kuu soo gurman kartaa.
Safarka uu maanta magaalada Cadaado kusoo gaaray madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa imaanaya iyadoo maalinimadii shalay ahayd xildhibaano ka tirsan baarlamaan Galmudug oo gaaraya ilaa iyo 54 xildhibaan ay codka kalsoonida kala laabteen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Mubaarak Maxamuud Aadan, telefishinka Somali Cable, magaalada Cadaado.